Bandhigaya buug maaha. Buug xeer Ciise leeyaho meesha la geenayo horta ma jirto. Dadku waxay isku qaldayaan munaasibadda iyo buug. Qof walbood aragti waxuu sheegayaa buug. Buug maaha wuxu. Waxa weye waxa meesha lagu xusayo waa aqoonsigii hay'adda UNESCO ay aqoonsatay in xeerka Ciisaha uu ka mid yahay waxyaabaha aan duugoobin ee muhiimka ah marnaba aan la bedeli doonin. Iyadoo tii laga duulay, waxaad ka warqabtaan in Diridhaba munaasabad weyn lagu qabtay oo lagu xusay farxadda iyo dalbaadeggaa darteed. Jabuuti sidoo kale lagu xusay, Hargeysa sidoo kale lagu qabtay, Jigjiga sidoo kale lagu qabtay. Marka wax buug la yidhaahdo oo xeer Ciise ku qoran yahay oo lagu soo bandhigayo oo Saylac la geenayo horta ma jirto. Laakiin waxa weeye waa xuskii ee lagu xusayey dalbaadeggaas waxa lagu soo xusayo weeyaan. Ta ugu muhiimsanna waa taas. Dadkana waxaa iskaga qaldan buug baa la geynayaa Saylac iyo buug baa lagu soo bandhigayaa. Muhiimadda horta taas in la fahmaa ayaa muhiima. Saylac wax buug oo la geynaya ma jirto. Ta kale waxa weeye arrinta hadda hadalka iyo buuqa dhalisay, waxa laga hadlaya waa dalbaadega one. Wax Somaliland iyo Soomaaliya in laga hadlo muhiimba labaduba maaha. Ama Somaliland ha la aqoonsanaado ama ha la aqoonsanaan waayo, taa doodu maaha hadda. Laakiin in dadka Soomaaliyeed hadday Somaliland joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday meel kaleba joogaanba, in xeerkaasi ayagu leeyihiin oo u yahay xeer Soomaaliyeed oo ay midaysan yihiin oo ku dhaqankiisa iyo hawshiisa ay u midaysan yihiin weeyaane. Wax kale oo dhiba oo dadka halkaa tegayo oo ay wataan ama bambada aad sheegaysa ama wax lamida ma jiro. Muhiimaddu waa xalfadda in la qabto, dalbaadegaa lasoo xuso, kadibna lasoo noqdo. Booramaa lagu xusi karaa, Hargeysa lagu
In adeer inantaa soo qabo. Sahre Raydar Khaatuma ay ugu qorantay. Please ii soo qabo inantaa weriyaha walaalo. Sahre Raydar Khaatuma, Sahre ay soo taago. Waayahay walaal, inantaa ii soo qabo.
Horta Salmaanay, inadeer, horta waxa weeyaan buuggan la sheegaya ama xeerkan la sheegaya dee kama Soomaali o dhan kama dhaxayso. Reer kale hatay baa ikada reer kale hataale oo Ciise la yidhaahdo. Waayo Ciise uu ula soo doonanayaa Somaliland, miyuu dhulkiisa ku qabsadaa? Horta pointka ugu weyni waa kaa weeyaan, haddii aynay wax ku jirin. Markaan usoo noqono magaalada
Somaliland Ciisuma dega miyaa baleeg waxa?
Ha dhamaystay Daahir, sug, dhamaystay Daahir, sug.
In adeer inantaa ii soo qabo, Sahre Raydar Khaatumo, waan kaa codsaday.
Maya, ninka wax kalaa ku jiraba.
Waa in adeertay Jabuuti bay ku dhalatay.
Asadow Asadow, sheeko kaluu ninka wadaayana laga saaro.
Inantaasi Jabuuti bay ku dhalatay.
Ha dhamaystay, waan uga jawaabaynaa, ku daa.
Waa in adeertay. Inantaa ii soo qabta, Sahre Raydar Khaatumo, waxay ku dhalatay Jabuuti, waa in adeertay, please.
Iga dhex gelini dee, abaar baan anigu dhegeysanayay, waa inaan pointkayga aad fahantaan.
Waan idinka codsaday, gabadhaa ii soo qabta, please.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, arka.
Inaar annagu horta markaad eegto haddaan nahay reer Somaliland, arrintan buugga iyo xeerka Ciise nama khuseeyo. Haddii uu ahaan lahaa, tusaale ahaan hadduu ahaan lahaa xeer maxay ahayd ka dhexeeya beesha Dareedoo kale ka soo qaad, Booramaad ku qaban kartaa, Hargeysa lagu qaban karaa, Jabuuti baa lagu qaban karaa. Laakiin xeerkani waa xeer Ciise, wax quseeya Somaliland maaha. Midda kale, waxaan u aragnaa Somaliland inay threat uu ku yahay sheekadani, waayo markaad eegto barigii Laascaanood waxaa la yidhi no problem, garaadada la shiraya, Somaliland dhibaato kuma laha. Wixii ka dhacayna waan ognahay. Annagu fuusta dambe oo lagu soo riixo Somaliland oo Saylac lala soo doonto, horta arrintaa waxaan dhimashan ka xignaa, ogow taas. Somalilandna iyo Soomaaliyana shaqa iskuma laha imika. I know lama ictiraafin Somaliland.
Dad baa qabsanayaa Lagu yiri, war listen to me, Somaliland anagoo Ciiso wariye oo Somaliland iskale oo Saylac iskale waa fahamtay maa ninkan hadlaya
Ha Allah dhamaystay, waan ka jawaabaynaaye.
iyarka.
Qabiil ka hadlaya reerkana dhaqankooga iyo xalfadooda ayay ku soo bandhiganayaan.
Iyarka.
Maxaad ka bedeli kartaa adigoo iska hadlaysaa? Dhaqdhaq baa meesha ku
Waxaan ka bedeli karnaa.
Sidii qof
Codka una mana siisiina mise waan iskaga tegnaa meesha?
qof Aqli kale nooga deg meesha, nacasiyo reer miyiga Somaliland.
Maya, noo daa, Allah dhamaystay, waan u jawaabaynaaye.
Anaga Somaliland ale maxay kale ya baadiye.
Aan dhamaysta horta.
What the fuck?
Aan dhameeyo horta, marka deedna markaa ii jawaaba ama ii
Xamdi ha dhamaysta una, waan u jawaabaynaaye, waa la daayay qofka.
Hadda si yaroo fiican baan u dhibad garan.
Kusoo bandhigan xeerkayaga iyo dhaqankayaga magaalada Saylac, maxaa kugu dhacay?
Waayahay, haddaba eeg meesha Maya.
Maxaa dhacay? Maxaad ku hadlaysaa adigu?
Maya.
Una Xamdi ha dhamaystay yar daayo codka markaabaa laga jawaabay.
Eeg, mid baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya inaad
Inanku si wanaagsan eeg, ina kama diidani, eeg, ina kama diidan, laakiin siduu hadlayaan diidanay sidaad u Uma hadli karo siduu doono.
Una waa xor, waxa waa social media, xor baa loo yahay qofku siduu doonu u hadli karaaye, u daaya.
May, aniga qolkayga qofna siduu doono ugama hadli karayo.
Horta
Inantaa maad ii soo qabataan, inantaa Sahre Raydar Khaatumo ee Jabuuti ku dhalatay, in adeertay maad ii soo qabataan? Caawa dhan hoos bay joogtaa.
Aniga qolkan anaa iskale, qofna siduu doono ma hadli karayo, waad fahanteen? Ma runtaanan u sheegay qofka si khaldan u hadla.
In adeer inantaa magac
Hodanay.
Walaal, magacaa? In adeer Xamda, in adeer Inantaa ii soo qabo, Sahre Raydar Khaatumo, please.
Xamda, inadeer aan ku sheego. Xamda.
Ubax soo dirsa ku ma arkayo meeday. Waa dad badan baa hoosta saaranaya.
Walaal Xamda.
Naa Sahray, ubax soo tuuro, in adeer soo tuuro ubax.
Waryahe.
Xamda, horta meeshan Debate ma ku samaynaynaa, wax dhibaato ma jirto.
Laba kelma idin kala oranaya. Meesha barbar baad ku
Igu daa, igu daa, igu daa uuna anaa su-aashiisa u diyaarsaday, ii daaya.
Anagu si farxad la meesha suuqay naga yareeya.
Maya, waxaan rabaa inaan u sheego. Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya sideed nin bay Ciise ku leeyihiin.
Hambalyo.
Taa ma ogyahay isagu? Horta kan Muqdisho, baarlamaanka Muqdisho Xamar jooga, sideed nin baa qabiilka Ciise ku leeyahay.
Maya.
Imise nin bay ku leeyihiin baarlamaanka Somaliland?
Meesha Soomaaliya.
Ciise waa dad Soomaaliyeed.
De maaha Soomaaliya.
Ani aarka anaan uga jawaabo. War aarka maan kuu jawaabay mise maad dhamaysatay?
De may, laga dhexgalaya, anuu dhamaynin, anuu dhamayn baa laga dhexgalaya.
Haye. Dhamayso.
Markaan dhameeyo Horta mid baan idin sheegayaa.
War dhamayso, aanu jawaabnay, noo daaya.
Markaad eegto anagu beesha Ciise kama soo horjeedno. Waxa markaad eegto 27 of June this year, markaad eegtay xafladdii Somali in Djibouti ee 27 of June waxa lagu qabtay Boorama, kama soo horjeedno anagu haddaan nahay reerka in Samaroon oo dad walaalahaya, waan is dhalay, waan wada degannahay. Laakiin anagu waxaan diidaynaa inaad foostada lanagu soo riixaya Xamar laga soo abaabulay. Ma rabno inay timaado Seylac, mana iman karto meesha. Waxaa ka jirta dowlad, system baa ka jira. Markaad eegto xildhibaanada aad sheegaysana aad Xamar ku leedihiin.
War hadalka iska khasaarin waryaa.
Adeer, gabadhan su'aal weydiinayna. Walaal, adoo Habar Yoonisa, sideed ku Somaliland uga soo horjeeda? Bal arrintan noo sheeg, maxaa dhacay? Sidee
Yaa ka soo Yaa ka soo
Xumada meesha adna kala tagtay waxaas maysan oolin meesha.
Naga daaya hadalkeeda fadlan.
Meesha sheeko kalaa oolay.
Waryaara, meesha buuq baad kaga hadlaysaa.
Waxaa laga hadlayay
Mawduuca naga daaya.
Somaliland sidee baad uga soo horjeedaa kuyi? Yaa ka soo horjeeda Somaliland? Somaliland dunida lagama aqoonsana. Ma intaasaa diidaysaa? Innagu dee juhaale ma nihin. Ma been baan u sheegaa?
Laakiin dal aanu samaysan 35 sano
Waryaada, waryaada, ma ismaqalaa?
Waan waan idin garanayaa.
War ma ismaqalaa, waryaa?
Groupkii Liibaan eryanayay baa tihiin.
Somaliland iyo Soomaaliya midna ma naqaan anagu, way maqlaysaa?
Liibaan baad layga urinaysaan, waxba iga qaadi
Topic kalaa inoo socdaye oo barnaamij kaleynu ka hadlayna inanta tolmoona hadal
Dee nabadgelyo nimankanaad soo
Toolmoon, Toolmoon, walaal, adoo raalliya, war bal sugadna.
Xamda.
Toolmoon, adoo raalliya, walaal, muudka.
Xamda, uuna maad naga deji sidaa Xamda.
War Xamda, labadoodaba naga tuur dadku, walaal, adoo raalliya.
Somaliland cid soo fargelin kartaa ma jirto, horta taa ogaada.
Xamda, maadaa
War Somaliland iyo Soomaaliya annaga midna waxba nagama gelin, han ismaqal leeg. Soomaaliya iyo Somaliland waxba nagama gelin annagu.
Somaliland way jiraysaa shan iyo soddon sanaa.
Xalfadii xeerka Ciise Saylac lagu qabanaya ka hadlayne. Fadlan inaga daaya arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, midna labada inaan ka hadalna ma rabin hadda.
Waan anagu ka hadlaysaa war.
Waxaan ku hadlaynaa waa xalfad Ciisuu qabsanayo.
Heerka Ciise ee dhul Ciise lagu qabto ma Somaliland baa lagu qabanaya?
Somaliland iyo Soomaaliya midna kama hadlayna. Xamda, adoo raalliya, Xamda. Xamda, adoo raalliya, ciddii Somaliland iyo Soomaaliya soo hadal qaado, walaal, qolka ka saar.
Xeerka Ciise maxaa Somaliland Anaan ku weydiiyey.
Annagu ma rabno inaan dad coleysiisano, dad dhibaatana dhex gelina ma rabno.
Maya.
Labada Somaliland iyo Soomaaliya midna kama hadlayno.
War inaad codka marka naga siiya hadla.
Heer Ciise, heer Ciise maxaa dhul Ciise ula tegi weyday Somaliland ula tegi weyday?
Inaadeer, hadalka anigaa watay, nimankan muudhiga geliya aan hadalka soo dhigay.
Hadalkaagu walaal badanaya, mise saacadood baa hadlaysaa? Soo ko wax qaylada keena, waa hadalkaaga badan.
Bal hadalka soo war qof si aqoon aqoon qofku si aqoon waa inuu hadlaa markuu hadlayo. Bal eega niyow, dadka maxaa ka khaldan?
Dee inaadeer, waa hadalkii anigoo wada nimankan baa halkan soo dhex yaacay.
Dhegeysta anaga.
Xamdaay, codka hadalka waxaas ka lahayd Tolmoon, way khaldan tihiin in laga soo dhex galo, dadka kasoo dhex galayana ka qabo.
Walaal, waxa
Xamdaay, qofka codka le ikhtiyaar buu leeyahay si doon u hadli kara.
Waaniga dejiyeyba maya Qab muxuuba wax inankaa imika hoosta jooga, wax alla wuxuu ka hadlayaan garan, wax alla wuxuu gabadha ku fuulo ku caayay baanu garan lahanay. Bal dadkan maxaa ka khaldan? May bukaan? Maxaa what's wrong all the people? Wallahi anu garan maayo dadka, wallahi anu garan maayo.
Inaadeer, anaa kuu sheegaya.
Waxaan rabnaa bal waxaan rabnaa
Ninkani wuxuu igu ereyanayaa wiilkii Liibaan
Voice
Walaal, gabadhaa dhamaysto muud yaro gal inanka aarka Samaroon ku qorantay waa muud galba.
Samatalis. Waar muudhiga gala. Liibaan Samatalis oo in adeerkaya oo cira xidhay ayaanu doodayay barigu xidhnaa. Intaa ayay nimankaasi igu eryanayaan. Anaa kuu sheegaya, waa kuwii awalna Liibaan sacabka u tumi jiray, kolkii la xidhayna iyagu maxay ahayd iska heegada cusuba weeyaane, waxay tarayaan ma jiraan kuwan. Anagaana waana in adeerkay kaasi doqonka ah. Marka halkaa iska dhigiyo kuwa xunay halkan ka mudaharaadaya. Anigu walaal waxaan ahay scholarly, scholarly baan u hadlaa. Scholarlyna waxa weeyaan Somaliland lama ictiraafin, waddan la ictiraafsan yahay ma aha, oo buugga waxa ku qoran Soomaaliya. That's the point aan halkan ay halkan usoo qabsadeen, usoo yawyawayaan. Nimankana dhammaantood Muqdishoay joogi jireenoo dowladda Soomaaliya ay u shaqayn jireen. Iminka waa dadka kursi ku macaashka ah ee iminka Somaliland awal mabay aaminsanayn. Soomaali weyn baanu wada ahayn dhammaantayo.
Iminkay waxay iska dhigayaan niman reer Somaliland.
Imika buuggaasaa laga hadlayay Talmoon iyo haba, maxaa dhacay?
Mone xaggii mawduuceena inoo gal.
Marka in adeer Anigu In my point of view, buuggaas anigu ma arko labadaa shacab ee walaalaha ee inan iyo abtigiiya inay isku dilaan oo inama inoogaga dhintaan.
Mawduuceena.
Waana khalad baan leeyahay, mana soo dhowaynayo. Buugguna wax ciduu dhib ku haya ma jirto, waayo buugga ma garanayo. Dee haddii ay leeyihiin buugga bumbooyin baa ku hoos jira oo wuu qarxayaa oo maxay meeshan wax kalaa laga wadaa, dee ha naloo sheego. Laakiin anigu dee qof islaamaan ahay, haddii la yidhi xeer Soomaaliyeed baa halkaa lagu soo bandhigayaa, anigu dee wax xumaana uma arko. Laakiin idinkaa iska kaayo oge, haddii in adeer ay buugga wax kale ku dhex jiraan oo bumbooyin iyo qarax iyo dagaal iyo dhibaata ay socoto, dee taa waxaynu dhihi karnaa markaa buugga ha la joojiyo. Ee bal idinkuna iga jaahil bixiya, buuggan maxaa la isugu haystaa?
Okay, anaa kuu sheegaya haddaba wax laisku haysto inaad erag.
May, adu kama hadli kartid buugga, annagaa ka hadlayna ukaadi.
War bal sug adigu.
Mayo dee anaa waa
Maya, buugga kama hadli kara isagoo buugga muxuu ka ogyahay?
Toolmoone walaal, adoo
Buug anaa maya waxaasi
War bal sug saaxiib, haddaad soo sug, sug, sug bal horta, sug horta walaal Toolmoone, adoo raalliya, dadku waxay isku khaldayaan baa jiro waxa meesha ee lagu soo.